Wariyaasha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in loo diiday inay galaan garoonka magaalada Beledweyne, iyadoona wax colaada aysan ka dhaxaynin maamulka gobolka Hiiraan iyo wariyaasha ka howlgala gobolkaasi. Wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Dhibaatooyinka ugu badan waxay dhashaan xilliyada ay isku dhacaan mas-uuliyiinta dhexdooda, kuwaas oo wariyaasha ay la kala saftaan, waana dhibaato sii kordhaysa sanadihii ku dambeeyey gobolka Hiiraan. Marka wafdi soo degayo magaalada Beledweyne, waxaa loo diidaa wariyaasha qaarkood in ay ka qayb galaan soo dhoweynta. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen marka wafdi soo degayo magaalada Beledweyne, waxaa dhacdo in wariyaasha loo diido qaarkood garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Horta aad ugu xunnahay waxa ka dhacay halkaasi. Waxaan moodaa in markaasi saxaafadii ay dadna markaasi ay si gaar ah u shaqaynayaan, dadna ay u shaqaynayaan sidii saxda ahayd. Marka dadka howlahani ka dambeeya waa dadkii u shaqaynaya ama intereska saxaafadda, xorriyadda saxaafadda dadka caburna ayaa ka dambeeyey in markaasi ay saxaafadda qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan in lagu celiyo albaabka hore xaruntii ciidanka AMISOM. Waxaana si dara marka in ciidankii AMISOM xarun ay ku sugan yihiin in markaasi qof aan hadda aan ogeyn inuu markaasi maamulkii uu ka tirsan yahay, aan ciidankiina ku jirin, inuu ku xadgudbo xuquuqdii suxufiyiinta.
Waxaan aada uga xumahay wixii maanta ka dhacay xarunta AMISOM ee magaalada Beledweyne, kadib markii qaar ka mid a wariyaasha gobolka Hiiraan loo diiday inay galaan xarunta ciidanka AMISOM ee magaalada, qaarna loo ogolaaday, taasoo la sheegay inay sameeyeen dad aan u malaynayo inay ka tirsan yihiin maamulka gobolka. Ilaa haddana la xaqiijin, laakiin aan la ogeyn sababta ka dambeysa in qaar ka mid a wariyaalna la sii dayo, qaarna in lagu celiyo iridda xarunta AMISOM, iyadoo uu joogay markaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo saraakiil kale oo ka socda ciidanka booliiska Soomaaliya. Ilaa hadda maamulka gobolka iyo kan degmada maysan ka hadlin sababta keentay in qaar ka mid a wariyaalna la sii dayo, wariyaalna gudaha lagu.
Jamaal Caliyare waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne.
Oo shaqo joojin si gaar ah rag ka mid ah wariyaasha xirfadlayaasha loogu bartilmaameedsada. Arrintaasi ma ahan mid aan u dulqaadan doono. Waxaana sameeyey maamulka gobolka Hiiraan xubno ka tirsan. Sida naloo sheegay, xitaa cagajugleyn ugu sii daray qaar ka mid ah wariyaashii howlahooda shaqo u tagay garoonka. Ma aha markii ugu horreysay arrimo noocan oo kale ah ay ka dhacaan gudaha gobolka Hiiraan. Waxayna ku dhici jireen la xisaabtan la-aan, balse hadda waxaa diyaar u nahay inaan la xisaabtano maamulka gobolka Hiiraan tacadiga ay u geystaan mid ka mid ah wariye shaqadiisa wata. Ma ka yeeli doono arrimaha ay mar waliba wariyaasha ay ku sameeyaan. Wariyaha markii uu loo yeeray oo hawshiisa shaqo meesha u tagay, haddana in askar lagu dalbado oo la yiraa ninkan waa saas iyo saas, ma aha mid saxaafadda madaxa bannaan ama wariyaasha xirfadooda ku guda jiro loo adeegsado. Ma aha wariyaasha in la kala jeclaysto, wariye hebel meeshaas u shaqeeyaa, wariye hebel meeshaan u shaqeeyaa. Ma aha mid annaga aan ku wada shaqayn doono maamul.
Ibraahim Maxamed Muuse dhankiisa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Halkaan ku sugannahay waa goobta AMISOM maaragtay ayaan ku sugannahay. Waxaana yimid taliyihii maaragtay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa yimid. Waxaan ahayn saxaafad fara badan oo maaragtay halkaa warbaahinta ka howlgasha. Dhibaatooyin fara badan ayaa maanta halkaa nagu qabsaday. Nin aan markaas aqoonin title uu haayo baa wuxuu sameeyey, xarunta AMISOM ayuu waraaqad keenay. Warqadaas uu leeyahay waryaal oo gaar oo asaga uu leeyahayna in oo halkaa laga sii daaya, waryaal qaarkooda annaga aan ku jirnona in uu bannaanka nagu celiyo. Marka alxamdulillah, kolley hadda wax dhibaataya ma aysan na gaarin, Bashiir, laakiin waxaa jirto problem uu asaga nagu sameeyey, waxaan annaga ahayn hataa ayuu nagu sheegay. Ciidamada AMISOM ayaa maaragtay aanan raacin horta qodobkaas, laakiin dibad joog in aan ka noqonno shirkii samaysay. Saxaafadda inta faraha badanna way galeen oo asaga uu maaragtay oo kulley oo ka amar qaadataan dhihi karaa. Markii no ID ma garanayo, wax badanaan annaga gobolka ka shaqaynayni, nin nala shaqayn jira maaha, waa nin hadda halkaa joogo oo maamulka socda. Waxaa kaloo halkaa noogu yimid taliyaha booliska ciidanka maaragtay magaalada Beledweyne.
Inkastoo ay jirto dhibaatadaas, ayaa haddana wariyaasha gobolka Hiiraan waxay ku shaqeeyaan xaalad aad u adag. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.